Baaqeen waa
Halo Barbaarta.
Halo, wada jir.
Xoogaa yar su-aasha markaana weydiiseen waan ugu boobsiiseen.
Haye, hadda.
Biyo ku jiro.
Guddiga ayaa qori doona dhibcaha.
Noocaas maa noo tuntay.
Xaggaa laga qoraa. Dayniile.
Haye.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media iyo sidoo kale Jamuni Show. Meeshaan caaba waxa waaye tartan aqooneedkii xiisaha badnaa. Ninkan wuxuu matalaa Dayniile, Waa Beri iyo Wadajir. Daraad yaa guuleystay? Degmada guuleysatay, degmada Waa Beri ayaa guuleysta ah. Caawana si lamida su-aalihii, laakiin hadiyaddu way ka duwan tahay sidii hore. Markii hore waxaa jikinaa qaadatay, hebelaa qaadatay. No, hadda kaalinta koowaad wuxuu leeyahay laba biisa ah, labadaas guuleystaha, labadaas guuleystaha labaadna laba beegan. Waxaa taabagelinaya Sada, maqaayadda caanka ah ee cuntada freshka aad ka heli karto. Marka aad Taleex saa u gasho, midigaa u leexatad luuqa Xayaat Mall ee meesha hadda sida aadka loo dhisay, wadada labaad ah, maqaayadaha ku yaala eriyadaas ayaad ka helaysaa Sada, cunto fresh ayaadna ka helaysaa.
Sada sida waa wehelkaaga.
Sido waa wehelkaaga. Tagaweegoodii waa Sada, biizaha tagaweega waa Sada, wax dhan waa Sada. Kajab ayaa xitaa jira. Caawa haddii oo su-aal saxdo, waxaa sameynaya bab bab, laakiin dhibcaa lagu qoraa. Laba dhibcood tartamayaasha degmada Wada Jir, laba dhibcood Dayniile.
Annaga koley waa dulqaadan karnaaye, nin hunguri hortiisa yaallo inuu su-aal saxa ilaahena joogo.
Su'aal su'aalna dhaaf, caaga maan dhelsiin.
Maxaa su-aalaa jirta be? Tartan aqooneedka waa biloo bogi be, dadka aad ay xiiseynoyin tartan aqooneedka.
Yaa bilaw doona. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, inaa baadiyayo la ballaariyayo.
Halo, tartamayaasha degmada Wada Jir.
Waa ku maqalnaa.
Haye, waa sida dareenkiina?
Caawa waa habeenkeeni.
Haye, tartamayaasha Waa Beri.
Halo, idaacadda Barbaarta.
Haye, waa sida dareenkiina?
Caawa aad iyo aad ayaan isku soo diyaarinay.
Maadaama ay xaaska naga qabateen.
Dayniile.
Diyaar baana anagana, qadkeenana waa ma go-aayo.
Okay. Waa okay. Gabay iyo geeraar waxaa ugu soo talagashay meesha waa sheegi doontiin.
Waa la jaajiray.
Su-aalahana waa sagaal su-aalood. Saddexaa leedahay, saddexaa leedahay, saddexaa leedahay.
Waayahay.
Dhibac badnaado ayaana iskale laba biiso. Kan kusoo xigan wuxuu leeyahay laba beegar. Kan saddexaad ee laga badiyeyna waa fiirsanaa, marka la cunaayo caadi u fiirsanaa.
Su'aal deeta meesha ana wax maa ku cunayo.
Macnaa halis diyaa ka wadiin wada.
Su'aal deeta meesha wax ma laga cunayo.
Su-aasha koowaad waxaa iskale tartamayaasha degmada Dayniile.
Waa looga nixiyey. Lambar 4 sheeg inta mitir ay tahay.
Waaya.
Waaya, maxaa?
Maxaa waxaad sheegtaa, sheeg imise sano ayuu xanuunsanaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam? Su-aasha dhagaa fura, tartamayaasha Dayniile. Su-aashan waa su-aal diini ah, waxay u dhacaysaa sida tan: imise sano ayuu xanuunsanaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam? Waan filayaa inaad garateen, tartamayaasha degmada Dayniile oo Idriska ay wataan oo legend ah ka sugayaan caawa laba biiso ama laba beegar ama soo saas eh.
Soo duceeya asxaab.
Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyne. Halo, jawaabta Dayniile.
Tartamayaasha degmada Dayniile, jawaabta.
Jawaabta haddii aan isku dayno anagoo ah tartamayaasha Dayniile, 18 sano.
18 sano jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Dayniile waa mid sax ah.
Maya, maya.
Dhig laba dhibcood meel ku qoro, laba dhibcood.
Laa ilaaha ila Allah.
Laba dhibcood ayaad leedahay.
Waa saxib biisa iyo cunayey macaa dhagahaga intay jireen markii lagu dhahay kaanad ku wada leh.
Garaac, garaac labada.
Biyo ku jiro.
Guddiga ayaa qori doona dhibcaha.
Noocaas maa noo tuntay.
Xaggaa laga qoraa.
Bas bas.
Dayniile.
Ay.
Laba dhibcood.
Wax yar, wax yar. Wax yar, wax yar.
Su-aashan waa su-aashii labaad ee barnaamijka, waana su-aashii koowaad ee tartamayaasha degmada Waa Beri. Waa Beri, mana maqashaan?
Aad iyo aad, qadkana waa okay.
Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan.
Sidee?
Nabigee ay isku xilli ahaayeen boqorkii Namruud? Aan idinkugu celiyo, dhagaa fura, tartamayaasha degmada Waa Beri. Nabigee ayay isku xilli ahaayeen boqorkii Namruud? Waa su-aal diini ah, su-aalaha caawa aaday u adag yihiin. Waan filayaa inaad garateen, tartamayaasha degmada Waa Beri.
Baaqeen waa barashada dadweyna.
Baaqeen waa barashada dadweyne.
Jawaabta Waa Beri. Hello, tartamayaasha degmada Waa Beri, mana maqashaan?
Halo, Barbaarta Media.
Haye, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Anigoo magacayga uu yahay Axmed Cabduqaadir Axmed oo ku sugan degmada Waa Beri, su-aal jawaabta haddaan isku dayo waxa ay noqonaysaa. Halo, bay maqashaan Barbaarta?
Si fiican, si fiican.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacayga Axmed Cabduqaadir Axmed uu yahay, haddaan isku dayo jawaabta.
Beri, waqtigaa socdo.
Halo, Barbaarta, mana maqashaan?
Waa inay maqalnaa, waqtigaa socdo. Koo Waa Beri.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa marka ugu dambeys, khadka xoogaa naga culus. Haddaan isku dayno jawaabta waxay noqonaysaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Waa tahay, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Waa Beri, haddii ay saxeen iyo haddii kaleba, waa mid sax ah.
Bravo.
Maya, dhig laba dhibcood.
Hadda ma la qaado.
Waa Beri.
Inuu hilmaamay in kala fiirinaya.
Waad garaacaysaa labada qofood ee geesahaagii fadhiya. Bac! Baasa.
Wax ma la fiirsan karo.
Se u fiirna mamin caruumiya.
Su-aashaan waa su-aasha saddexaad ee barnaamijka, waana reer Wada Jir. Wada Jir, dhagaa fura.
Waa furni.
Mana maqashiin?
Si fiican, si fiican. Saaki subaxnimo annaga aan iska saxna taleefanada.
Qaladkiina waa okay.
Nuurlaha kor saarnaa iyo musuur. Geedka saar, geedka ku xaraare.
iyo
Waxaa la sheegay xasacada inaan fiil ahaan u isticmaashay kala fidiseen.
Maya, ma waa xiriiryaha fiil collection u dhexeeya.
Asoo oo qof la sheekeysanaa oo sii jeedo aa sheegay fibrad oo ka shubtaa shina ka dhex gasho, ma arkeyna marka shinadan kor lay soo saareed, hoos ma u gelin. No, waa soo jeeda saaxiibka cabra nab intuu ku dhahay dey.
Dhagaa fura, Wada Jir. Kuma ayuu ahaa nebigii isagoo sujuudsan qoorta laga jaray? Su-aashan waa su-aal diini ah. Dhagaa fura, tartamayaasha degmada Wada Jir. Kuma ayuu ahaa nebigii isagoo sujuudsan qoorta laga jaray? Waan filayaa inaad garateen, tartamayaasha Degmada Wada Jir.
Nabi ma la dilay? Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa jawaabta.
Tartamayaasha degmada Wada Jir.
Barbaarta Media codsigaan wadanaa, idaacaddiina macnaha yaan maaragta sameecaddii yaan noola soo dhaweynin, hana laga sikiy wax yar.
Haye, aada mahadsantihiin. Jawaabta.
Haddii aan jawaabtaas ka bixino annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, su-aashaas jawaabteeda waxay tahay Nebi Yaxya.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajirna waa mid sax ah. Isdeji marka, dhig laba dhibcood. Wareegii koowaad waa laisku jawaabay, min laba dhibcood ayaana la kala wataa, laakiin garaacitaanka ayaa dhiman.
Hadda Baalnimaa sameysano qofaan la hadlayaa.
Asaa ka daranno.
Soo dhawow.
Kan soo si ku xir.
Wab.
Adi hunguri lagugu dilaa haddaayaan sheegay ani.
Wareegga labaad ayaa
Ani waxaan ka cabsanaa gurigaaga biitsa in lagugu soo dabo oo kuwa xarash ku hay beerka kaa tumaan.
Hadda kahor ko carab dhahay bajaaj wadan ku sameeyay adi xalwa maalin kasta meel gasha waa iga cuna, joorada kala jeex waa geli, waa cune. Maalin dambe sun inaan ugu shubay aan xirigna ku xirdun qolka gadaanana galay, ani najiiba ahayn, waa ii imaad, waa ii feedoyaaba, gacanta waa soo jiid, waa isoo raac, waa isoo raac, dulalkan ka soo bixi, asoo khoortay dhab adima waan dhaqobsaan ii dhibaayo daad cabalan kugu sameynaa adiga.
Wareegga labaadaa la galaa. Wareegga koowaad min laba dhibcoodaa wadatiin, waa fiicantihiin. Dayni laba dhibcood, Waa Beri laba dhibcood, Wada Jir laba dhibcood.
Wax ma kasaan isdhahaybeen.
Su-aashan waa Idriska Itaabo iyo Dayniile, waana su-aal xisaab ah. Waxay u dhacaysaa sidatan: sheeg shan tiro oo isku xigta, haddii la isku daro la mid noqonaysa 200. Shan tiro oo isku xigta oo haddii la isku daro ay 200 la mid noqonaysa ayaa lagaa rabaa, Master Idriska iyo Taabo.
Taas fudeed waay.
Waa kugu celinaa mar kale, dhagaha fur. Waxaad ii sheegtaa shan tiro oo haddii la isku daro ay la mid noqonayso 200.
Baaqayno waa barashada idaacadad ma sugayso, idaacad bobsiis waa. Baaqayno waa barashada dadweyne, baaqayno waa barashada dadweyne, baaqayno waa barashada dadweyne.
Waana qasbaysaano adnahay.
Aye wate.
Jawaabta tartamayaasha degmada
Daynile. Baaqayno waa wate.
Dayniile, jawaabta.
Ma kula jirnaa markaa nala tashanaysa?
Waa idin maqlaayeen iyo sugud yaa qab xisaabtii ana waraasina. Okay, anakoo ah degmada Dayniile, su-aashaas jawaabteeda haddii isku dayno waa
Iyuu sheegay ma jar.
38.
Haya.
39.
Haya.
40.
Haya.
41.
Haya.
Ilaa iyo 42. Haddii laisku daro waa tiro 200.
Tartamayaasha degmada Dayniile, bravo, bravo! Laba dhibcood. Ya salaam! Waa 38, waa 39, waa 40, waa 41 iyo weliba 42. Haddii shantaa tiro isku xigto la isku dardaro, waxay noqonayaan $200.
Ha abe.
Dollarka.
Aaw miya adiga
Afar dhibcood Idriska, afar dhibcood, 2 iyo 2 ayuu leeyahay. Guddiga ayaa soo hadlaya. Su-aashan waxay ku socotaa Waa Beri iyo sidoo kale Baabajey. Baabajey, naga afur.
Haa, waa nin maqalna un.
Sheeg, haddii ay sideed nin ay 10 saacadood ku qaadan karto inay derbi dhisaan, imise saac ayay ku qaadan kartaa afar nin? Injineer ayaa imaaday. Injineer, haddii sideed nin ay 10 saacadood ku qaadan karto inay derbi dhisaan, imise saac ayay ku qaadan kartaa afar nin? Aan mar kale kugu celiyo: haddii sideed nin ay 10 saacadood ku qaadan karto inay derbi dhisaan, imise saac ayay ku qaadan kartaa afarteena markaan derbi dhisayno? Waxaan filayaa inaad garateen, tartamayaasha degmada Waa Beri, aadna ka jawaabi doontaa.
Baaqeen waa barashada dadweyne.
Barashada dadweynaha.
Ilaa tartamayaasha.
Jawaabta.
Abo Ingiriiska jawaabta ku dhowey.
Halo, idaacadda Barbaarta.
Hello, tartamayaasha.
Fadlan waxaan codsanaynaa, khadkii ayaa naga go'ay, su-aasha ma noogu celi kartiin?
Dhagaha fura, Waa Beri.
Waaya.
Mar kale ma laydinka yeelayo, waqti haluminina. Haddii sideed nin ay 10 saacadood ku qaadan karto inay derbi dhisaan, maadaama uu injineerna nala fadhiyo, imise saac ayay ku qaadan kartaa afar nin marka ay derbi dhisayaan? Haho, haho. Waan filayaa inaad garateen, jawaabna aad bixin doontaan. Waqti ma liidin. Ko Waa Beri.
Ee hees ma noola qaaday miya?
Aya ku celis eed hees male.
Halo, idaacadda Barbaarta.
Hello, tartamayaasha degmada Waa Beri.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo magacaygu uu yahay Axmed Cabdiqaadir Axmed, may maqashiin?
Si fiican, si fiican.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo magacaygu uu yahay Axmed Cabdiqaadir Axmed, una tartamaya degmada Waa Beri, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayno. Halo, mana maqashiin?
Ko Waa Beri.
Waayo, haddaan isku dayno waxay noqonaysaa: bismi illaahi araxmaan araxiim. Anagoo magacaygu ku bilaabay Axmed Cabdiqaadir Axmed, su-aasha jawaabteeda waxaa waaye 20 saacadood.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Waa Beri waa mid sax ah. Laba dhibcood.
Ruba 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 mus.
Wareejiya.
Wareegga labaadna waa la saayaa. Wareeggii koowaad min laba dhibcood, wareeggii labaad Idriska laba dhibcood, Baabajey laba dhibcood.
Hal iyo hal.
Kabtanka ayaa dhiman.
Markay hilmaamaana la dhahaa noo baashaas.
Taasina waa isxasuusin, waa fresh lidinka dhigaa fresh.
Masqanta la furay, masqanta waryaa.
Kasi kasi wida.
Su-aashaan waxay ku socotaa kabtan Baara iyo Wadajir, waxayna u dhacaysaa sanatan: sheeg sanadkii la aas-aasay barta aad ka bariisayso ee YouTube.
Ungurla naga gala maane.
Meesha aad ka bariisayso ee YouTube-ka goorma?
Iidaada markoo dhasha dheh.
Goorma ayaa la aas-aasay?
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa.
Halo, Barbaarta.
Hello, Wadajir.
Xoogaa yar su-aasha markaana weydiiseen waan ugu boogsiiseen.
Haye, haddaa kuwo sheegaa.
Haye.
Meeshaan aan dhex fadhinoona laga daawanaayo ee la yidhaahdo YouTube, qof ayaa aas-aasay oo caddaan ah oo weliba meeshaan ku jiraa horta oo Maraykanka degan. Waxaan kaa rabaa sanadkii la aas-aasay YouTube, goormee ayaa la aas-aasay?
Cabdullaahi yuu sheegno, Cabdullaahi yuu sheegno.
Haye.
Baaqeen waa barashada dadweyne kashaa jira ba Cabdullahi yaa la sheegay, baaqeen ma sheegay.
Haddii aan nahay degmada tartamay.
Baaqeen waa ay.
Idaacadda wax yar naga gaabiya.
Helo, jawaabta tartamayaasha degmada Wada Jir.
Haddii aan isku dayno annagoo ah degmada Wadajir, tartamayaasha u tartamayo, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 2005-tii.
Jawaabta ay bixiyeen
Maraykanka, weliba ninka wuxuu degnaa California.
Obo.
Magaciisa makuu raacinaa?
Maya.
Makuu raacinaa?
Maya, intaas.
Aqoonteeda Allah ii barakeeyo.
Aqoonta.
Jugoslovakia baan laa ninka.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wada Jirna waa mid sax ah. Meeshaa laga wada bariisayay sanadaha dambe.
Hungurle ku wada ma taqaanid.
YouTube gormeel aasaas.
Car bisha ha sheego.
Ya.
Bisha ha sheego.
Bisha waxay January and Mars.
No, 14-ka Febraayo.
February, saacadda markay ahayd jaceylka adduunka.
Wallaahi inaan yirin wala biyaa ku jira.
Wallahi inaan yeelaynaa dhaarama dhaarmaa la wadaaye.
Inteen joogaa?
Udhoohe.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Waa last, waa wareegii ugu dambeeyey, waa kala bax. Dhig, kabtan.
Maxaa YouTube aan sheegay.
Dhug, dhig, haddaa la kala baxa.
Ma dhamaana miya?
Su'aalahan halhalaa idin dhiman.
Ah, haye.
Wareeggii ugu dambeeyey waaye.
Waaye.
Guuleystaha haddaa la ogaan doonaa. Haddii laba qofood ay bareejo noqdaan oo hal guuleysto soo baxo, labada qofood labada beegaray leeyihiin, halhalay qaadanayaan. Su-aashan waa Idriska iyo Dayniile. Sheeg imise ayay ku bislaataa yaanyada marka dabka la saaro? Ma ahaya?
Hay.
Dabka ma ahaya?
War nyaanyo iyo galey iyo bocor iyo digir iyo waxaas adaba.
Imise ayay ku bislaataa yaanyada marka la karinayo? Ma aha.
Anaa qaato waxaan aday marki haa.
Shubka kasoo bilaabay.
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa haye jawaabta.
Aniga 7 jir anoo ah waxaa bilaabay inaa macnaa beere aad tacbado.
Idaacadda waqtigaa laga dhuminayaa.
Iyo adiga.
Taariikhda ka sheekee laguma dhihin.
Su-aal baa laga hadlay.
Aniga 15-ka gaaro beer le tacbaayay, kadibaa macnaa aa kasoo tagay. Waxaa waaye adiga waa sanadka gabdha ku jiraan intano, marka waxay ku baxdaa adiga 80 beri ha.
Tartamayaasha degmada Dayniile, jawaabtii ugu dambeysay xaggooda, jawaabta ay bixiyeenna waa mid sax. Isdeji marka, dadkaana laga war sugaa.
Labada.
Isdeji.
Ha, haye.
Waa mid saxa, Idriska laba dhibcood, laakiin caaga intaa soo qabsato.
Waa qariyaa ka waran. Hoosoo geena.
Maxaa u qaranay adiga?
Ganax saar, ganax saar niyow, ninkan xabadkaa loogu daraa, ganax saar.
Ka aar.
Maya.
Ka aar.
Caagow qariino, ganax waay.
Caaga dhiib, dhiib caaga.
Maya, ka aarsma.
Dhiib caaga horta, sii kabtankiisi.
Sabab?
Fair play, fair play.
Fair play. Baabjee dhaawacmay.
Fair play.
Baabjee dhaawacmay.
Fair play hal dhigo.
Bas, sorry, sorry, sorry.
Haye.
Oho.
Tishsi. Hal jibsin afku geli, hal jibsin.
May malo geliyaa hootiishkan niyow.
Kabtanka arsa.
Ah.
Kabtanka arsa.
Bas, may.
Meel u taala.
Su-aasha haddii Idriska hogaaminayo, marka hadday saa wax ku dhamaadaan waa guuleystaa. Haddii hal qofood oo labaad la helo, isdeji.
Ah, dhaaf adina dheel.
Su-aashaan waxay ku socotaa Baabajey.
Maka jawaabay hadda sababta halka hala wareeji xagga duleelka ku aadan ninka uu carfoosaa.
Hay hay, waa.
Wuxuu ugu jawaabayaa lasii jeediyo duleelaa ku aadanayo.
Carafta ma lagu ogo.
Baabajey, waxaa sheegtaa imise ayay ku bislaataa masagada? Masaga ma taqaanaa?
Moordi ma kan mooyo laka dhabo joog joog najiibatu ma jiray day.
Imise ayay ku bislaataa masago, Baabajey? Ninkii beeraley ee alaabtan kor u kacaya.
Waxaan shaqadeeya baa niyow.
Haye.
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne.
Bilaa baariyayo.
La baxnaaniyayo. Jawaabta waa beri.
Ha, jawaabta.
Jawaabta.
Waxaan codsanaynaa idaacadda qofkaad kusoo darteen dhinaca muusikada idin fadhiyo inuu aada u dheereynayo, macalool buu leeyahay.
Waa nin cayilan oo naaxsan.
Haddii aan isku dayo jawaabta, bismillah, fadlan ba noogu soo celin karta idaacadda hal mar.
Imise ayay ku bislaataa masagada?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigoo ah u tartamee degmada wada waa beri, su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, istakfurla, magacee kiloobe, magaceyga waa Axmed Cabdiqaadir Axmed oo u tartamaya degmada waa beri. Haa, jawaabto 90 maalmood ka bislayd, 90 maalmood bu.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada waa beri waa mid sax ah.
Dhuusay har dhuusay.
Way leeshahay.
Kabtanka ayaa meesha kusoo haray labadan midkood.
Sheekan ku hayaa.
Maya.
FIFA.
Maya.
Sheekan ku hayaa FIFA.
May.
Caaw ma jirto.
Fiif ma jirto caawa inta dhikan.
Ama qasina.
Su-aashan waxaa iskale Kabtan Bara, waxayna u dhacaysaa sanatan: sheeg imise ayay ku bislaad ama imise ayuu ku bislaadaa mooska banaane, banana, imise ayuu ku bislaadaa?
Buyo banaane baranka buraa ka dheegi.
Hala aami.
Hala aame laabteega Lama aame.
Ku bislaadaa? Imise ayuu mooska ku bislaadaa?
Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne.
Jawaabta, jawaabta.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, marka aan la tashtay macalinkeyga Mansuur Cali Caliyow iyo macalinkeyga Xasan Xaraare, marka aan la tashtay aqoontoodana ma aragtay ee igu shubeen iyo macalin Babaay, su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa 180 maalin.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wada Jir waa mid sax ah. Waa tartankii ugu adkaa abid. Hala dhigo horta, waxna hala wada celiyo, waxna hala wada celiyo, celi. Waa Mid sax ah.
Laba diro.
Sagaal su-aal ayaa laga wada jawaabay. Saj biyaa malacabaa.
Si waxa waa lagu dheli rabaaye.
Si lagu dhilaa xero ku jiro ka banaan.
Aan walin yabe.
Tii hadaaye.
Laba xaba urfaa, laba xaba.
Tii hadaaye.
Hada daima kor marino.
Deewaan ku dhino. Armaya, armaya, ani fiiri, ani muru dhan maraba, adi ma dhahde.
Haye, wat.
Ma dhihino, ama dhihin hay.
Ilaahay ka cabso.
Dhexdayn maa ku jirta?
Hadaay.
Asaa badi.
Hadaaye.
Okay, guddiga ayaan ka sugaynaa kala saaridda saddexdan qofood ee su-aalaha waalida ka wada jawaabay. Kabtankana wuxuu leeyahay 9 dhibcood, Idriska 9, Saalix 6 dhibcood ay leeyihiin maadaama ay ka jawaabeen. Wareegga kale ee bugbaxa ayaan isku soo laabanaynaa qadar yar oo xayeysiis ah.
Suuqweynaha Muqdisho waa suuq kulmiya ganacsada qaybahooda kala duwan, iyadoo bulshada ay ka heli karaan qiimo dhimis aad u ballaaran oo isugu jirta badeeco iyo adeeg. Waxaana qiimo dhimista u dhexaysa 20% ilaa iyo 50%. Ganacsada kasoo qaybgala suuqa si badeecadaada iyo sidoo kale adeegaaga ay u bartaan macmiil cusub. Sidoo kale ku sameeya qiimo dhimis aad u ballaaran si aad ugu bulaashid muddo aad u kooban. Isdiiwaangelintu waxay ku eg tahay 15-ka January. Kasoo qaybgala waxaad fursad u haystaa inaad markaa heshid badeeco aad u qiimo jaban, weliba lagugu kulmiyo hal meel, adigoo heli kara badeeco iyo sidoo kale adeeg kala duwan. Sanadkan waxa uu suuqa qabanayaa tartan ganacsadeed, tartan maalgelin, tartan hibada iyo halabuurka. Waxa uu noqonayaa suuq aad u weyn oo leh madadaalo xiiso badan.
Waxa uu ka dhici doonaa bandhigga suuqweynaha Muqdisho, Beerta Nabadda, bisha Febraay 1-da, 2-da iyo 3-da sanada 2023.
Haddaba haddii aad tahay mid daneynaya, fadlan buuxi linkiga hoose ama soo booqo oo follow garee page-keena suuqweynaha.
Waxaan soo gaarnay kadib markii natiijada lagu dhawaaqay. Saddex su-aal ayuu ka jawaabay, lix dhibcood uu wataa Baabajey. Saddex su-aal oo degmada Waa Beri, lix dhibcood. Kabtankana wuxuu wataa lix dhibcood. Sheex ayaa lasoo cabay, waa laisku soo laabtay. Kabtanka waa xanaaqsan, ma aqaan. Idriskana sidoo kale, haye, Baaba Jemesna sidoo kale. Waxaan ku kala saari doonaa saddexdan degmo laba su-aal. Su-aasha waa soo dhex dhigaa. Qofka ugu horeeya ee su-aasha koowaad aa soo dhex dhigay oona ka jawaabay ayaa guuleystaha koowaad ah. Ma fahmi? Qofka ugu horeeya farta taagta, su-aashana ka jawaab, waa guuleystaha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad qofka ka jawaaba waa guuleystaha labaad. Guuleystaha koowaad laba biis uu leeyahay, guuleystaha labaadna wuxuu leeyahay laba beegar. Hadda ayaana la kala
Evan, qof haddii uu gafo waa ka faa'iidaysan karaa.
Waa leedahay faa'iidaysi. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Marka su-aasha aad saas u sheego, waa in dharac farta la wada taagtaa. Diyaar ma tihiin?
Diyaar.
Diyaar ma tihiin?
Diyaar.
Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg qof insaan ah oo aan bani aadam ahayn.
Nabi Aadam.
Captain Bara!
Ee farta tagaa lahay.
Fartay maxaa lugmaan taagay?
Wuula dha madax alaabtiis madax.
Hadda lug miyaa tan?
Su-aasha mana cune.
Waa raaca macal qoortan la raaca.
Baas miya?
Bas continuous waay, sheeka keentabe.
Garaacistii ayaa dhiman.
Ma u sheegay marka, ma u sheegay?
Garsoor ah.
Maysan doqonin waaye ciyaartay.
Qof farta taagan loo iska taagan.
Degmada Wada Jir ayaa ah hadda guuleyste. Wada Jir waa guuleyste. Way dabaaldegi karaan, biisa way isku aadisan karaan, ayagaa iskale way isdul saaran karaan.
Maalin walba adiga waxaan ii barnaa, waxaan ii barnaa, buuqa ka jira.
Way isdul saaran karaan labada biiso. Su-aasha labaad waxay u dhaceysaa sida tan: imise jeer ayaa Qur-aan Kariimka lagu sheegay kelmadda Injiil?
Adaa sheegana ciyaarta.
Mise jeer ayaa Qur-aan Kariimka lagu sheegay kelmadda Injiil?
12.
Tiriska iyo Dayniile ayaa noqdeen kaalinta labaad Ee guuleystaha.
12. 12.
Waa ka xunnahay, qaladkooda iyo codadkooda ma maqlaynin tartamayaasha degmada Waa Beri.
Halow, hee, fartaan taagn wanka ma hadlin, laakiin farta waa noo taagneed.
Codka qadka, dhanka qadka laga haystay degmada Beri.
Hello.
Waa ka xunnahay. Kajabka ku jiro koobka waxaa siinaysaa guuleystaha biisa wareeji.
Halo, barbaarta.
Haya, Dayniile aan dhehe Waa Beri hadday soo laabtan mar la wada.
Su-aashaan diyaar u nahay.
Maya, waa la wada qaatay. Guuleystaha waa Wada Jir, guuleystaha labaadna waa Wax ma yaalo.
Wax ma yaala miya? Awal bashiida aheedeena socda iga dami khadkooda.
Sada ayaan u mahad celinaynaa oo taabagelinaysay tartanka.
Tiishta ma yaala miya?
Tiish ma yaalo, wax yaala ma lahan. Kabtan Baara, dareenkaaga waa sidee?
Maqaayad markaa soo Markaa maqaayad soo gashid oo waxba aadan cunin, kuwa xaasinim tiisha intay alaan camal qaataan, Cabas Cali camal iyo jeebkay gashaan, caawa taasaan igu sameynaa laba xabo ku tirta.
Degmada Dayniile aan Wada Jir.
Xaasilnimo qaadanaa.
Dareenkiina Wada Jir soo
Dareenkeena lama soo koobi karo, waan ku faraxsannahay inaan guuleystayaasha aan noqono.
Alaabtii laba dhagax haddii lasku dhufto mid la jabaayo.
Laba dhagax haddii laisku dhufto mid la jabaayo. Guuleystayaasha annaga waa.
Haye, Dayniile.
Anigana waa ilow, maxaa caagay, waa ilow, haa, waa ilow.
Khadka ka maqnaa ani.
Dadka korontada ka maqneed be.
Aan khadka ma ku jirin.
Ma fadhiisid.
Aan ma fadhiino.
Cawada aad baa ugu faraxsanahay, farxadee lama soo koobi karo. Maadaama aniga oo
Maasha Allah.
Begar.
laba hambeer aan ku guuleystay iyo labadiisa jalam jalamka ah.
Haye.
Maasha Allah, saaxiibkii asin waa sii doona malaya bis.
Yaa hore ka bilaabay wallahi. Wadajir hore cuntada ka bilaabeen. Waa Beri oo qadka dib ugu soo laabtay ayaan dareenkooda weydiinaynaa. Waa Beri, maxaa leedihin?
Waxay leeyihin waxay cuneen.
Aad ayaa umahadsantihiin guud ahaan. Intaas kusoo gabagabaynaynaa. Sada ayaan umahad celinaynaa oo taabagelinaysa barnaamijkan biisaha iyo sidoo kale beegarkaba. Waxay ku yaalaan luuqa labaad ee Taleex. Markaas saad xayaad moomiirtu la gasho ayay ku yaalaan. Way babaashaalayaan. Waa Beri, nabadgelyo.